الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، نبي عليه الصلاة والسلام in badan wuxuunu annaga noo sheegayaa, nooga qisoonayaa ummadihii naga horreeyey, kuwooda xunxun iyo kuwooda wanaagsanba, si aan qisooyinkaas aan ku cibro qaadanno. Xadiid nebiga ka sugan sala allahu calayhi waalih wasalam yaa nebiga wuxuu ka warramay saddex nin oo dadkii inaga horreeyey ka mid ah, ummadihii inaga horreeyey ka mida. Saddexdaas nin way safreen. Amin habeena markii la gaaray waxay yani is yidhaahdeen godgala say meeshaas ay gabaad ka dhigtaan oy seexdaan. Riwaayo kale, roob ayaa ku da'ay, markaasay buur xaggeeda u carareen, god bay heleen, godkii bay galeen. Markay godkii galeen, Ilaahay waa imtixaanay. Dhagax weyn unbaa buurtii korkeeda intuu ka soo dhacay yuu godkii ay ku jireen afka ka daboolay. Nimankii iyagoo nool ayaa la aasay. Waa niman uu nolol lagu aasay waayo. Telefoon la dirsanaya ma leh, meel musaacado kale loo raadsanaya ma leh. Waa saddexdood, saddexduba meeshaasay ku jiraan. Cid ay u qaylaysanayaan, ay mucaawano ka raadinayaan oon Allah ahayn ma jiro. Markaasay waxay is yidhaahdeen, war niman yahow, dhibaatadan aad ku jirtaan iyo kurbadan iyo shiddadan aad ku sugan tihiin wax kaloo idinka badbaadinaya ma leh ilaa an tadcuu Allaha bisaalixi acmaalikum, inaad Ilaahay aad ku baridaan, ku dhowaataan, ku tawasushaan camalladiinna wan wanaagsanee saalixa ah ood Ilaahay dartii u samayseen. Marka camalka saalixa oo Ilaahay dartii loo sameeyey, qofka haddii uu kurbo iyo shiddo uu ku dhaco, wuu ku tawasuli karaa. Bimacnaa Ilaahay buu ugu dhowaan oo uu leeyahay, Ilaahayow, haddii aan camalkaas daraadda u sameeyey khaalisan liwajhik, dhibaatada aan ku jiro Ilaahayow iga fayd. Waad ku baryi kartaa camalkaaga saalix, waad ku tawasuli kartaa. Saddexdii nin waa niman wanaagsan. Nin ka midaa hadlay, wuxuu ku tawasulay camal saalixa ee uu qabtay Ilaahay dartiina uu sameeyey, hala yarkay halayga sheega aan ahayn. Camalkaasi waxaa weeye biru lwaalidayn, labada waalid ayuu baari u yahay. Iyaga cidna ka hormarin maayo, carruurtiisa, xaasaskiisa, khadamadiisa iyo dadkii u adeegaya, addoommadiisa, midna ka hormarin maayo. Marka hore iyaga ayuu wax siinayaa, kadib ayuu dadka kale ku soo jeesanayaa. Cid kastoo qaylisaba, carruur kastoo oysaba, xaggooda fiirin maayo. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, laba waalid ayaan lahaa oo weliba shaykhaani kabiiraani, odayaal ah, waa yeeloobay. Aniguna markaan xoolaha lisayo galabkii iyo habeenkii cidna ka hormarin maayo, ilaa may caanahaas cabbaan cid kale ma siinayo. Laa ahlan walaa maalan, zawja iyo caruur iyo maalan, khadama iyo addoommo, cidna ka hormarin maayo, iyagaan hormariyaa weeye. Marka hore wax siiyaa. Maalin wuxuu yidhi daaqa ayaa ila fogaaday xoolaha, ilan xoolay waa niman reer baadiye ah, subaxdii xoolay foofiyaan. Saan u leeyahay xoolaha meel fiican gee, daaq wanaagsan gaarsii, yaa wakhti yacnaa muddadii ugu dheeraatay buu yidhi. Habeenkii ayaan soo rawaxay, xoolihii soo celiyey, waxaan arkay buu yidhi iyagoo hurday labada waalid. Isagana caadadiisu maxay tahay? Cid kale ka hormarin maayo ilaa maa uu wax siiyo, cid kale ma siinayo. Caanihii buu u soo lisay, buu u keenay. Markii uu keenay wuxuu arkay iyagoo dee inay hurdaan buu arkay. Haddana wuxuu nacay inuu hurdada ay ku jiraan iyo raaxadooda uu ka toosiyo.
Weelkii uu caanaha ku soo lisay iyo dhiilkii ayuu saa gacanta ugu hayey ilaa ay ka soo toosaan, xataa baraqa alfajru, fajarka uu ka dilaaco. Wuxuu yidhi carruurtaydu waasibyatu yatadaagawn ay yasiixuun, carruurtaydu way qaylinayaan buu yidhi, cinda qadami, gomadayda hoos, meel hoosay ka qaylinayaan, ka oynayaan, ma fiirinayuu yidhi. Markay soo tooseen, waagana uu dee bariyey, yaan caanahoodii u dhiibay buu yidhi. Habeenkii oo dhan buu la taagnaa. Bal samafal iyo biri intaa laeg bal fiiri, annagana wax agteenna yaallaan siin karin. Ninna intuu caanaha u soo lisay yuu habeenkii oo dhan buu hayey, cidna ma siinayo, caadadiisa inuu khilaafana dooni maayo. Akhiiran wuxuu yidhi: Allaahumma in kuntu facaltu dalik, haddaan baarinimadaasi aan sameeyey ibtiqaa'a wajhik, waa meesha ugu muhiimsan, raadin aan raadinayo wejigaaga, ridahaaga dartaada aan u sameeyey, fafarij cannaa maa naxnu fiihi buu yidhi. Ilaahu wax aan ku jirno dhibaato ah ilaahu naga fayd. Fanfarajat isakhra, dhagaxii ayaa yara feedmay, laakiin laa yastatiicuuna alkhuruuj, ma awoodaan inay de meeshaa yaree feedantay kama bixi karaan. Waayo wuxuu yidhi aniga ducadaydii halahana lagu faydaya, idinku soo dhowaada. Ninka labaad baa isagana camalkiisa saalixa ku tawasulay, Ilaahay ku baryey. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, kaanat lii bintu cam, gabar adeerkay uu dhalay ayaa ii sugnaatay, kaanat axabba annaasi ilay, dadkoo dhan baan ugu jeclaa, fa aradtuhaa can nafsiha famtanacat, nafteeda ayaan xumaan ka doonay iyo macsiyo iyo zino, way diidday buu yidhi. Famtanacat minii, way diidday, xataa alamat biha sana, ilaa ay sanad abaara ay ku dhacdo, abaara ku dhacday gabadhii, way dhibootay, way rafaaday. Markaasay tiri, markaasuu yidhi fajaa'atnii, way ii timid gabadhii markii xilli abaara yanaa ay gashay, wax weysay, dhibaatootay, yay ii timid buu yidhi. Markaasaan waxaan siiyey buu yidhi, fa acطaytuha 120 diinaar, 120 diinaar oo lacagta dahabka laga sameeyey ah yaan siiyey buu yidhi. Shardiga buu ku siinayaa calaa an tukhalliya baynii wa bayna nafsiha, inay bannayso aniga iyo nafteeda dhexdeen, anaa meeshaan dee xijaabka iyo xajziga iyo teedka meesha ka saarto, bimacnaa zinadii aan weydiistay iyo oggolaato waay, waan ku siinayaa laakiin bishard naftaada iskeen. Way yeeshay buu yidhi. Haye, mararka qaar dadka rafaadka iyo dhibaatada haya yay dadka qaar ka faa'iidaystaan. Wuxuu yidhi markii aan awooday, riwaayo kale, falamaa qacadtu bayna rijlayhaa buu leeh, markaan labadeeda lugood dhex fadhiistay, aan doonayana zinadii iyo faaxishadii inaan sameeyo, yaa gabadhii waanisay. Faqaalat, waxay tidhi: ittaqi illaah, waniyahu Ilaahay ka baq, walaa tafuda alkhaatim, bikaaradaydana ha jebinin, ilaa bixaqihi, bikaarada xaq haddaad ku jebisa mooyaane jid xaaraama ha ku jebinin. Xaqan hadday guurso waayo, xalaal baan ku hay guurso, laakiin zina miya ha igu dhowaanin. Faاnsaraftu canha, meeshaasaan ka noqday buu yidhi, meeshuu ka kacay. Wa hiya axabu annaasi ilay, lacagtii aan siiyey dahabka ahaydna, wa taraktu adahaba aladii acطaytuha, lacagtiina waan u dhaafay buu yidhi. Ninkan hadda muxuu Ilaahay ku yani waxa uu Ilaahay ku baryayo, ku tawasulayo, Ilaahay ugu dhowaanayo maxaa waaye? Zinada uu ka dhowrsaday, xumaanta iyo faaxishada, ee weliba lacag intuu la baxay gabadhiina ay nafteeda u makamisay, u gacangelisay. Markii lagu yidhi ittaqi illaah, Ilaahay buu ka baqay, isagoo awoodi karay, labadeeda lugood dhex fadhiistay buu meeshii ka noqday. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddii xumaantaas ee aan samayn karay cabsidaada daraaddeed aan oga noqday, Ilaahayow dhibka aan ku jirno naga fayd. Fanfarajat isakhra Hayra annahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, laakiin kama bixi karaan. Ninka saddexaad baa hadlay, isna wuxuu yidhi: Allow, dad shaqaalo ah oo ii shaqeeya ayaan kiraystay, soo ijaartay. Markay shaqaday ii qabteen, ujuuradoodii, mushqaayadoodii ayaan siiyey, hal nin mooyaane. Ninka wixii uu lahaa, xaqii uu lahaa wuu ka tegey buu yidhi. Mudda ayuu iga maqnaaday. Maalin dambe ayuu ii yimid, markaasuu yidhi: Warniyow, xaqii aan kugu lahaa maalinkii aan kuu shaqeeyey, wixii ujuuradayda isii. Ninkaana muxuu sameeyey? Ixsaan buu ninkan u sameeyey. Khalqiga Ilaahay ixsaan u samee, Ilaahay isna ixsaan buu ku samayn. Lacagtii yareed ee uu ka tegey yuu ugu shaqeeyey. Fahamartu lahu buu yidhi, waan u gedgediyey, ganacsi ayuu u geliyey. Ninkaana kama warhayo. Geel buu ooga gaday, lo iyo ari iyo addoommo. Markii ninkii uu ku yidhi xaqayga isii maalinkii aan kuu shaqeeyey, wuxuu yidhi: waxaan aad arkayso oo dhan adaa iska leh, geelan, lo'da, ariga, addoommada, kulli adaa iska leh, kaxayso. Ninkii waa uu la yaabay warkii, wuxuu yidhi: nin haygu ciyaarin, haygu jeesjeesi, aniga waxaan oo dhan melihiye, lacagteeda anaaba garani, isii xaqayga. Markaasuu yidhi: kugu jeesjeesi maayo, lacagtaadii yarayd ayaan intaan kugu ku shaqeeyo oon kuu gedgediyey, waxaanoo dhanba xoolahan kugu gaday waa wixii oo dhan buu wada kaxaystay. Ninkaasoo ixsaan looma samayn. Maantana ammaanada dadka loo dhiibta ayaanba laga soo saari karin, iska daaye halaha yar in loogu shaqeeyo ixsaan loo sameeyee, wixii ammaanee loo dhiibtay yay dadku ka qaylinayaan: kan baa i dhacay, intaasaan u dhiibay, waan dhaaran buu leeyahay, wixiina ma caddaynayo. Marka ninkayna wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddaan daraadda u sameeyey ficilkaas oon liwajhika u sameeyey, Ilaahayow dhibka aan ku jirnay dhibaatada naga qaad, naga fayd. Fainfarajat isakhratu fakharajuu yamshuun. Dhagaxii ayaa Ilaahay ka durjiyey, sallaxii saarnaa meeshay ka soo baxeen. Xadiidkan marka saxiixa ah bishaare ayaa oogu sugan nin kastoo camal saalixa sameeya, Ilaahay dartiina u sameeya, uusan markuu samaynaya islahayn, niyadiisa ku jirin hala i arko, ha la iga sheego, ha la igu ammaano aan lahayn. Marka haddii khaalis liwajhi illaahi aad u samayso camal oo dadku ay kugu ammaanaan, waa bishaaro laguu soo dedejiyey waaye. Aakhare wixii kugu kaydsan oo Ilaahay kugu kaydiyey ayaa fadli badan. Birulwaalideynka fadliga ku suganna waan arkaynaa, in badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala nagala dardaarmay. Xaqiisa markii uu sheego labada waalid buu ku xijsiinayaa: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. Haye, an ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir. Labada waalid siiba markay agtaada duqnimo ay ku gaaraan, iyagoo da'aad soo gaadha, Ilaahayna xoog ku siiyo, ha mooganaanin, haafil ha ka noqonin, ha dhibsanin. Adiguba xilligaad yareed laguma dhibsanaynin. Kaadidaada, saxaradaada, matagaaga miyay dhibsan jireen? Maya. Iyagana u dulqaado. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf, uf ha ku odhan, walaa tanharhumaa, ha guulguulin hoo canaanan, maxaasaa u noqonaysaan, maxaasaa naga aamus. Laa, waqul lahumaa qawla kariiman wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Arrinka kale xadiidka noogu sugan, xumaanta iyo xaaraanta, zinada iyo wixii kaloo Ilaahay xarimoo dhan ka dhowrso, waad ku badbaadi. Musiibo ma dhacdo ilaa dembi aad samayso unbaa sabab u ah. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Yaa xaaraanta maanta bannaanka la keenay, mobil kasta la geliyey, guri kasta soo gashay, gabar kasta isqaawisay, irdaal kasta bannaankaa ordaya, naftaada ka xaji oo xakamee, Ilaahay ka baq, xumaantaasa ku bareeri. Waxa ugu dambeeya in kaga baxayo, waxyaalaha wanaagsan addoommada u samee aad kari karto. Sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica asuu ayuu nebiga yidhi. Xadiidkan inkastuu sanadkiisa daciif yahay, culummada qaar waa taxsiiniyeen. Waxyaalaha wanaagsan ee khayrka iyo wanaagga iyo ixsaanka Dadka aad u samaynayso wanaaggaas iyo khayrkaas aad u samaynayso waxay kaa badbaadinayaan xumaa, halaagga, caaqibada xun, ciribta xun, adduun iyo aakharaba. Yaa xanuunnada, masaa'ibta yaa Ilaahay kaaga badbaadinaya wixii khayra ee dadka aad u gashid. Marka qofka mu'minka waxaa laga doonayaa wanaagga inuu ku dadaalo, dadka walaalihiisa uu ixsaan u sameeyo, wixii khayra uu sameeyo, uusan ka gaabsanin. Imaatatul adaa ayaa ka mid ah. Haddii uu waddo hayo, wax dadka dhibaya uu ku arko waddadaas, uu ka zuuliyo. Qodax iyo laf iyo moos meesha qoloftii lagu tuuray inuu meesha ka zuuliyo. Qof dhibaysan uu caawiyo, qof uu oday u noqdo, shafaaco u qaado, xaajadiisa gaari karin, isaga uu shafeeco, oday u noqdo, horkaco, dantiisii muraadkiisa yaa u sahlo ayaa la doonayaa. Shafaacadu waa saas, jaahiisa, wejigiisa uu ninkaas wax oogu taro. Haddii uu dayn ugu baahdana uu deemiyo walaalkiisa. Laakiin mushkilo waxay ka dhacday dad badan markii maanta la deemiyey oo ixsaan loo sameeyey maba soo celinayaan. Ninkiina haddii uu weydiisto, war xoog maan kaaga qaaday, war meel laga fadhiiso, lacagta waa kuu soo raadinayaaye. Ninkii shalay ixsaanka loo sameeyey maaha. Yaa matlu lghaniyi dulm yuu nabiga yidhi. Qofkaas wax haysta ee dadka meermeerinaya xuquuqdooda soo noqo leh waa daalim. Marka isagana haddii la deemiyo, maalinkuu dhibaysnaa, rafaasnaa, waa la deemiyeye, daynta waa inuu iska soo gudaa. Qof deemaysan nebiga wuxuu ka yidhi waad garanaysaan, ku tukan maaye ku tukada ayuu yidhi. Yaa ku tukan maaye, waa nin dhintay janaasadiisa idinku ku tukada. Markaasaa nin saxaabiya soo booday, anaa deentii ka bixinaya, waa wax yar. Markaasuu ku tukaday nebiga calayh isalaatu wasalaam. In badan ayuu ka magangeli jiray, allahuma inii acuudu bika min almaqrami waalma'ham. Maqram waa dayn iyo dembi. Waaya qof deemaysan deynta ka bixi, zakada sii, kan xanuunsan soo booqo, yatiimka madaxiisa masaxo, ixsaan u samee. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna ayuu nebiga yidhiye. Dadka ooman waraabi, dadka kurbaysan kurbada ka fayd. Saasaa la doonayaa. Qofkii qof muslimoo walaalkiisa dantiisa iyo xaajadiisa u oofiya, Ilaahay baa isagana xaajadiisa dantiisa u oofinaya. Kaana Allahu fii xaajati. Man faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii qof muslimoo kurbaysan, dhibbaysan, kurbada ka fayda, Ilaahay baa kurubaadkiisa, shadaa'idiisa maalinta qiyaama ka feedaya. Waman satara musliman satarahu Allah. Qofkii qof muslima ceebtiisa asturana, Ilaahay baa ceebtiisa asturaya maalinta qiyaamo. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa, ikhwaani. Marka dadka baahan ee dhibaataysan, siiba dadka xigtada ah, qaraabada ah, yaa kula dhashay, yaa aabbaha la dhashay, hooyadaa la dhashay, yaa la moganaani. Adiga haddaad dheregto oo dee isku filnaato, dadkaas kale halmaamin. Meelaha kale durarka joogaan, rafaadka ku jiraan. Weliba markaad xidhiiriso, risqigaa Ilaahay kugu waasicinaya, cimrigaagaa Ilaahay dheeraynaya. Qofkii doonaya, yuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay cimrigiisa dheereeyo, xoolahana uu u bastiyo, u waasiciyo, falyasil raximah, raximkiisa ha xiriira ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hada وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نستودعك أهلنا في غزة، فاحفظهم بحفظك الذي لا يرام، وانصرهم على من عاداهم. اللهم كن لهم عونا وناصرا، واربط على قلوبهم، وثبت أقدامهم، وأبدل خوفهم أمنا، وحزنهم فرجا، وضيقهم فرجا.
يا أرحم الراحمين، يا مجيب الدعوات. اللهم منزل الكتاب، ويا مجري السحاب، ويا هازم الأحزاب، اهزم أعداءهم وانصرهم عليهم. اللهم سخر لهم ملائكة السماء وجنود الأرض. اللهم اجعل نار أعدائهم عليهم بردا وسلاما. اللهم أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم. اللهم فرج همهم ونفس كربهم واقض ديونهم. اللهم اربط على قلوبهم وثبت أقدامهم وانصرهم على من بغى عليهم. اللهم عليك بمن ظلمهم واعتدى عليهم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.